Annagu haddaanu booliska nahay, waxaanu aaminsanay koow inay doonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan, oo boolisku maadaama ka shuruucda socodsiiyahay aanu sharciga iska hortaagin. Waa koow. Laba, inay doonayaan bulshada inay yidhaahdaan waxaan berrita samaynaya ma kuu sii sheegaa, berrita waxaan samaynayo ma kuu sii sheegaa. Waxay doonayaan mudaharaad bilaa sharciya inay soo qaadaan, public orderka inay lumiyaan, xasiloonida inay khalkhal gasho. Booliskuna waa ka ku qasban ee ka hortegaya. Dabeedna markay dadkaasu wax shidaan ama dadkaasu wax ridaan ee boolisku ay qabtaan, inay dadweynaha uga dhaadhiciyaan, dadweynow maxaanu idiin sheegaynay shalayto. Ay labadii imika 3 bilood u dambeeyey waa markii labaad ee xusbiga mucaaradkii marna go'aan 3-4 beija ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo. Imikana 7 beij buu guddoomiyaha xisbigu ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo. Haddaba guddoomiyaha xisbigu horta waa kuma? Waxaan doonayaa bal maanta si naloo kala saaro oo booliskana booskiisa la dhigo, arrinta meesha taalana la ogaado, inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jiray. Doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay si ay doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla tuutasan aadhkii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qoryo saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka hor yimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siiraayo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weyneyda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaasu dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii markii doorashooyinka, wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doodayey, doonaya kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamahabaa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda. Xilligaa raggii halhaysta ku lahaa buha. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo horjeeday ee lahaa maanta dalkeennu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo horjeeday buha.
1 2012-ka oo qeexaya la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee qaranka. Mudaharaadyada ay ka hadlayaan kaasaa xukuma. Ogolaashihiisa anigu isiiyaa in lay weydiiyo oo aan ogolaado ama aan diido. Meesha aanan jooginna waxaa ogolaadaa oo la weydiiyaa barasaabka iyo meeyarka. Marka la weydiiyana anigay ogolaashaha iga soo qaataan. Sideedaba markaa qarankan waxaynu noqonnaa xeerarkaasaynu leenahay. Haddii aynaan xeer ku dhaqmin, duurjoogta midba midkuu ka xoog weyn yahay oo cunuun baynu noqonaynaa. Waana sida ay doonayaan iminka xusbiyada mucaaradkii. Warqadda uu soo saaray guddoomiyaha xusbiga Wadani ee aan qodobadeeda iminka halkan ka akhriyayay waa ku tarkifalka awoodda ciidan, tabashada bulshada iyo tayada ciidanka liidata. Waxaan la soconnaa qaran kasta oo dhisan kama muuqato fikir qarannimo. Haddaa uu qoray guddoomiyaha xusbigu, xusbi doonaya inuu berrito dalka xukumo, madaxweyne ku soo baxo, Dadkiisa ku jira ay u tartamayaan inay wasiiradii noqdaan. Kama muuqato aragti iyo fikir iyo jacayl qarannimo. Waxaa ka muuqata qaranka Somaliland in lagu tilmaamayo mid aan micno lahayn, mid aan nabadgelya ka jirin, mid aan ciidan biliis ahayn. Mudaharaadka marka la sameynayo, sharci kasta iyo dal kastoo dimuqraadiyadi jirta wuu fasaxaa, xeer baase laakiin jira loo maro. Waa kaa inaku aynuu marnay law number 51. Ayaantii dhowtay waxaynu arkaynay dowladda Maraykanka oo baarlamaankii dhowr iyo toban nin oo baarlamaanka oo Koongareska ku jira katiinadii ku wada jabsantahoo la wado, askari wado Koongareeskii Maraykanka. Koongareska Maraykanka, dastuurka Maraykanku laba awoodood buu leeyahy, midna madaxweynuhu siiya, midna wuxuu siiyaa Koongareska, si labada awoodood isu dheeli tiraan. Ninkii awoodda kala lahaa, awoodda labaad lahaa, oo katiinadii ku xidhan tahay oo aan waaranba loo jarin oo aan sharci kaleba loo marin oo maxaanku dhahday flagranza waxaan la idhahda red handed lagu qabanayo, qof walba qabanaya ayaa la kaxay. Maxaa lagu haystaa? Mudaharaadaan sharci ahayn bay raaceen. Maxkamaddana waa la geeyey, waana la ganaaxay. Waxaynu ahayn qaran 60kii xoroobay, dowladdii adduunka ugu weyneed markaasee gumaysiga ugu madeed Africa iyo Asia iyo Latin America ka geysatay, ka xorowday, Maraykanka ka daba duushay ee isticmaarsatay ee la baxday calanka yaga cadceeddu kama dhacdo, xorriyaddoodii ka qaatay. Mid kale oo dowladihii baawarka lahaa ee Yurub oo Talyaanigaa la midoobay, dowladnimadii ka xumaatay ayaynu ahaynoo dib uga soo noqday. Waxaynu markaa 30 sannadood u khasaaray dowlad xumo, nidaam xumo, sharci xumo, ku takrifal sharci. Haddaynu maanta sidii kusii soconno, qarankeenna nina noocuu noqonayo garan mayno, nabadgelyadeennana deganaanshaheennuna tii Soomaaliya berigii hore ka xumaatay baynu noqonaynaa. Maantana waxa wada xusbiyada mucaaridkaa sida ay ugu takrifalayaan sharciga.